Abaalmarino iyo shahaadooyin kala gedisan ayaa waxaa la guddoonsiiyey qaar ka mid ah ardada dhigata dugsiyada kala gedisan ee magaalada Qardho. Warbixinta warkaasi waxaa magaalada Qardho nooga soo diray Daa'uud Maxamed Xasan.
Xafladan oo ah mid ugub ku ah saaxadda waxbarashada, gaar ahaan dugsiyada hoose, dhexe iyo sare Puntland iyo Soomaaliya, ayaa ahayd mid lagu dhiirigelinaya ardadii kaalmaha hore ka galay imtixaankii dhexe ee sana dugsiyeedka 2016-2017. Xafladan ayaana waxay uga duwaneed xafladihii hore ee lagu maamuusi jiray ardada kaalmaha hore ka gala dugsiyada sawirada ardada oo lagu daabacay boorar waaweyn laguna dhejiyay gidaarada dugsiga, si uu qof walba oo soo booqda iskuulka u arko, sidoo kalena ardada kale ugu daydaan una hiigsadaan ardadaasi taariikhda galay. Xaflado kala duwan oo lagu qabtay dugsiga sare Sheekh Cusmaan iyo dugsiga dhexe Cabdiladiif Bilaal oo hoos taga Sheekh Cusmaan ayaa waxaa lagu dhiirigeliyay ardadaasi, iyadoona ay kasoo qayb galeen maamulka waxbarashada gobolka iyo degmada, waalidiin iyo martisharaf kale. Waxaana xafladahaasi ugu horeyn kelimado ka jeediyey labada maamule ee Sheekh Cusmaan iyo Cabdiladiif Bilaal, iyagoona ardada uga mahadceliyey dadaalka iyo weliba juhdiga ay sameeyeen. Waxay kaloo Xuseen in ardadani ay taariikhda labada dugsi.
Xafladeennu waxay ku saabsan tahay maanta waa dhiirigelin la dhiirigelinayo ardadii dhiganaysay dugsiga sare Sheekh Cusmaan ee fasalada kala duwan. Islamarkaana waxaan rabnaa inaanu bal guddoonsiino ardadii ugu sarraysay galaas walba. Dabcan ardada ama galaasyada waxa la guddoonsiin doono waa min form 1 ilaa form 4 weeye. Galaas walbana waxaa laga guddoonsiin doonaa saddexda arday ugu sarraysa. Waxaa kaloo iyadana taa xigta in la guddoonsiin doono jaa'iso afarta arday ay ugu sarraysa iskoolka oo dhan, insha Allah biidnillahi kariim. Dabcan waxaa loo qabtay ama jaa'isadan ay tahay in ardada wax loo guddoonsiiyo waxa weeye in lagu dhiirigeliyo ardada har iyo habeen soo jeeday, u soo jeeday inay waxbarashadooda kor u qaadaan. Waana mudan yihiin intaa in ka badan in wax wey maxaan ku la dhiirigeliyo.
Nolosha ayaa waxay tahay in qofku markuu wax wanaagsan ka gaaro nolosha la qiimeeyo. Haddii aan qofka wax wanaagsan oo uu sameeyey aan lagu qiimeyn, waxa dhacaysa markaasi in qofku uusan dadaal iyo dhiirigelin uusan muujin, horeyna u socon. Sidaas annagoo ka duulayna, haddii aanu nahay maamulka dugsiga dhexe ee Cabdiladiif Upper Primary School, waxaanu maanta go'aansannay inay noo noqoto maalintii abaalmarinta ardada dhigata dugsiga. Abaalmarinahaas oo noqon kara abaalmarino xagga cilmiga, aqoonta, aadaabta iyo la shaqaynta iskoolka iyo maamulkiisa intaba. Sidaa la ajligeed ayay maanta aanu maalintaan ugu aqoonsannay maalintii abaalmarinta iskoolka Cabdiladiif.
Guddigii soo wala barnaamijkani ayaa iyana ardada kula dardaarmay inay sii laba jibaaraan dadaalkooda.
I am the academic chairman. I am very happy with how you have performed in your midterm exam. You are supposed to get all 100, 100, 100, 100, and now the total of A of 100, inshallah. And how do you get that 100 of A percent? You are supposed to read your books, ask your teachers questions, come to school every day, write notes every day. When you are absent, you don't write notes, you don't ask a question, then you will get small marks. And when you get small marks, our school will get small mean score. And in the Puntland, we shall be numbers last. We want to be number one, inshallah.
Gudoomiyaha waxbarashada degmada Qardho, Siciid Maxamed Faahiyo, iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kale ee goobjoog ahaa ayaa iyana goobta ka hadlay.
Waxaa loo baahan yahay ardaygu inuu buugta intuu soo qaato, hooyana canjeerada ka soo cuno, macallinkana xiisada ka qaato keliya ma ahayn. Waxaa loo baahan yahay inuu maskaxdiisa ballaariyo, fikraddiisa ka shaqaysiiyo, maskaxdiisa ka shaqaysiiyo, furo caalamka uu ku nool yahay meeshii uu ka abbaari lahaa ay haddeer usii qorshaysan tahay.
Mar kastabana waa idiin sheegnaa inaad magaciisa dhowrtaan, sharaftiisa dhowrtaan, sumcaddiisa dhowrtaan, waayo markaa iskuulka sumcaddiisa dhowrtaan, tiina dhowrsoon oo idinkii baa sumcadda helaya. Waxaa leeyahay ardada halkaa dhigataa waa arday wanaagsanoo ilaa iskuulku waa qolal guryo dhagax laysku rakibay, kuraas weeye, laakiin waxa abaalka helaya waa idinka.
Xafladani oo tii ugu horreysay oo nooceeda lagu qabto dugsiyada ayaa aada u farxad gelisay ardadii sawiradu kasoo dhex muuqday ee kaalmaha hore ka galay imtixaanaadka, waxaana gabagabadii ardadaasi la guddoonsiyay abaalmarino isugu jira lacag iyo agab waxbarasho. Xafladan ayaana noqotay mid taariikh iyo raad reebtay, maadaama sawirada ardada Maadaama sawirada ardada ugu firfircoon ee dugsiga maalin walba laga dheehanayo gidaarada dugsiga. Daawuud Maxamed Xasan, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.